Waraabe dadka iyo xoolaha ku leyn jiray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta Muqdisho u jooga daweynta dadka uu ku dhaco ama asiibo jinka. Sheekadan waxaa u kurgalay oo warbixintan soo socota inooga diyaariyey waryaheena magaalada Muqdisho, Aajir Cabduqaadir Nuur.
Shabaq yar ayuu ku jiraa, waxaana lagu hayaa mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Halkan waxa uu xiran yahay badbaadinta nolosha dadka qaba xanuunada jiniga. Waxaase uu ahaa mid miyiga Baardheere ku laaya xoolaha. Qofka hadda dhurwaagan u adeegsada jini bixinta oo naga codsaday inaan magaciisa iyo muuqiisaba baahin ayaa markiisii hore u keensaday in uu ku daweeyo xaaskiisa oo hayay xanuunka jiniga, Eebbana ugu caafiyey.
Xaaskiisaaba xanuunsanaa, nimin dhurwaa yar soo helay, maxaanku idhaahdaa, magaalada iib keenay ayaa uun ummad kale kula talisay in maaragtay dhurwaagaas gabadha xanuunsan oo xaaskiisa ah inuu u soo gado, waana ka qarash yar yahay, maxaanku idhaahdaa, isbitaallada lagula teliyey. Isna taladii buu qaatay, annaguna tii baan ka sii qaadanay odaxaanshaha.
Dhaqan ahaan dadka reer miyiga ma waxay u isticmaali jireen daweynta jiniga? Waxaan weydiiyey su-aashaas Brofesor Shaceeb oo wax ka yaqaana dhaqanka.
Dadkii hore oo Soomaalidii hore, dadkii hore Soomaalidii hore waxay u isticmaalaan, ay u isticmaali jireen. Hadda waxaa weeye meelaha qaar waxaa jiray nidaam jaahili ah oo casrigii jaahiliyada weli kusii dambeysay. Waraabaa lasoo qabanayaa, ruuxa waasha ayaa geed lagu xirayaa, waraabihii markaasi waa lagu sii deynayaa. Waxay odhanayaan jinkii buu arkayaa ay leeyihiin, waraabihii baa jinka arkaya ay ku leeyihiin. Marka jinkii wuu cararay baa lagu leeyahay. Haddana muddo kadib waxaad arkaysaa kiyo weli aan bogsan. 90% sidaasay ahayn dadka.
Ibraahim Cusmaan in ka badan 10 sano ayay xaaskiisa ahayd maraan, waxaana Eebbe uu caafimaad ugu daray dhurwaagan in yar uun kadib markii ay arkeen duulkii saarnaa.
Markaan gudaha gelinnay waraabaha, sidaad aragteen, wuxuu ku jiraa meel yaroo shabaq ah. Shabaqana waxaa kor ka sii saaran, maxaanku idhaahdaa, jawaan yaroo madow oo jawaanada jaadka ah. Gabadha odaxaasha wuu ii sheegay, isagu farsamo uu dheeraa, wuxuu yidhi ha u sheegin meesha loo wado, marka aad soo wadayso meesha loo wado ha u sheegin, u soo lebis, isbitaal baan aadaynaa dhe, iska keen adigu. Waan soo waday, sidii baan keennay. Kursi baa loo dhigay shabaqa agtiisa, meel shabaqa ku dheggan ayaa kuraas loo dhigay. Halkii iid ahayd baan markii ay soo fadhiisatay baa laga sii qaaday shabaqii, daaha laga qaaday oo jawaankii meesha laga qaaday. Dhurwaagii iyo waxaa is arkay gabadhii, markaasay qaylo bilowday iidii, asaguna qayluu bilaabay. Maxaanku idhaahdaa, gabadhii inay wax sheegto, inay calaacasho, in yaan waraabaha nala siinin tiraahdo, inay tiraahdo intaasaanu ahayn, gabadha waa ka tegaynaa, halkaasaanu ka soo raacnay. Markaasay daldalan gashay. Saasaan ku ogaanay in jinnina saarnaa, insina saarnaa, maxaanku ildad iyo afdad ay qabtay, saasaan ku ogaanay.
Waxaa la sheegaa in jinka uu si toosa u arko dhurwaaga, waxaana jirta sheeko dhegood Soomaali ah oo sheegaysa in dhurwaaga uu jecel yahay cunista jinka. Brofesor Shaceeb ayaa mar kale sheegaya in khataro lagala kulmo xayawaanada nuucan ah oo magaalada lagu hayo, horena ay dad ugu cuneen markii ay xargaha goosteen.
Khatar badanaa ka timid, soo aniga kuu sheegaya, Xamarweyne ka dhacday. Nin baa libaax keensaday, wuxuu keensaday in carwo ahaan loo daawado. Meel buu ku xiray, meeshuu ku xiray ma ahayn meel adag, ma ahan oo safe ma ahayn. Wuu jabsaday meeshii, soo jijibiyey, wuu soo gudbay. Alwaaxyaal yar yar macno lahayn uu xirxiray sida digaag oo kale. Ninkan waa nin maaragtay hadda soo baxay oo dhalinyaro ah, libaax yar oo ahaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, agekii wuxuu taagan yahay oo wax ugaarsanayay oo wax raadsanayay oo soo baxay Xamarweyne. Maalin dhan baa laga kala carcararaya inta rabaa libaaxa. Markii dambe wiil yaroo cunay, wiil yaroo qabsaday yarkii, markii oo laga fajiyeyna wuu dhintay wiilkii, Allah yaraxma. Waa garanaya, waa 90skii burburka inta lagu jiro, waa consequenceski soo galay magaalada.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaan weydiiyey waxay diintu ka qabto in waraabaha lagu daweeyo dadka jiniga qaba iyo waxaa ka jira in jinka uu ka cararo waraabaha.
Arrintaas yacni waraabaha jinka lagu daaweeyaa oo qofkii xanuunsanaa ayaa waraabo la tusaaya ama la hordhigaaya, markaasa jinkii ama uu ka cunaaya ama uu ka cararaaya. Waxay diintu sheegtay ma aha, waa wax yacni dadku ay iska dhaadhiciyeen. Haddii caqliga iyo caafimaadka hadda yani cilmiga ah ee jaamacadaha lagu barto ee daawooyinka dhakhaatiirtu ay qoraan iyo loo fiiriyaan, wax sugan ma aha arrintaas iyada ah. Diinta iyo caqliguna way isleeyihiin oo takaaliifta islaamka oo dhan waxay la hadashaa dadka caqliga leh. Dadku markaysan caqli lahayn ama qofku uu majnuun yahay ama waalan yahay, waa marfuucul qalam, yani wax takaaliif oo saaran male. Waxa takaaliiftii looga qaadan waxay tahay meeshii uu ku kala garan lahaa ama kontroolkiisu uu ku socon lahaa oo wixii xunna uu kaga joogi lahaa, wixii fiicanna uu ku qaadan lahaa ayaa ka maqan. Marka yani diintu yani waxa caqliga ah yani soconaya macquulka ah ayay tilmaantaa. Waxyaabaha kale ay dadku iska sameeyaan ayaga ayay la gaar yihiin. Marka arrintan aad tilmaamaysa ee jinniga ayaa waraabaha yani daawo ka ah, wax diintu ay tilmaantay ma aha. Waa waxun dadku ay ama sheeko sheeko dadyow hore iyo qisooyin ay horey u maqleen iyo odayaal baa laga soo gaaray iyo waxyaaba noocaas oo kale ah inay u raacaan ayaa dhici karta, laakiin wax xaqiiqa ku dhisan ma aha.
In ka badan 100 qof ayaa ku caafimaaday gurigan dhurwaaga uu ku nool yahay ee Muqdisho ku yaala, waxaana qofka caafimaada uu siiyaa milkiilaha dhurwaagan khidmad isfahan ku kooban caafimaadka kadib. Sida uu inoo sheegay shakhsiga halkan kusoo xirta waraabahan, waxa uu ku daaweeyaa dadka qaba xanuunada sixirka sida jinniga insiga. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad fara badan uu ku daawoobo markii halkan la keenay islamarkaana uu ku qeyliyey waraabaha. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.